بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. إن شاء الله تبارك وتعالى محاضرة نجيك تاريخ الدولة الإسلامية mayku ka hadlaan Alxasan ibn Cali ibn Abi Taalib Alhaashimi Alqurashi iyo ku hadlaan in sha Allah. Alxasan ibn Cali mayla rey Abu Muxamed Alxasan ibn Cali ibn Abi Taalib ibn Cabdilmutalib ibn Haashim ibn Cabdimanaaf Alqurashi waaye. Waa sibtu Rasuulillaahi sala Allahu alay wasalam waaye. Alxasan ibn Cali sun la socon may dhalay Faatimatu Zahraa, Faatimatu binti Rasuulillaahi sala Allahu alay wasalam iyo dhalay Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu alay wasalam iyo obooshay ah. Nasab haanaha dee waa may la rey waa lan Bani Haashim ah, Bani Cabdilmudalib ah waaye. Warshiisku idi hadda tacriif fara badan in laku bi mbaahan ma yani mayna jeeda in dhalashadiisii qaabshii faahfaahin fara badan mambaahan lan macruufa waaye ka shamsi oo kale. May dhaladay fi shahri Ramadaan iyo dhaladay ama fi nisf min shahri Ramadaan, Ramadaan oo 15 ay ta dhaladay sanadkii saddexaad ee hijrada rasuulka sala Allahu alay wasalam. Cunugan Madiine ka dhaladay, waan Madiinaha ka barbaaray. Sanadka sidaad hijrada markii la geliyay muslimiinta iyagoo sanadii saddexaad Madiine la deganyi iyo dhaladay. Aadis may la oroosay Faatimatu Zahraa dagaalkii Beder markii laha ku nagdii Shawaal Dilqaad Alxaj bilowgana matalan markii Beder laha ku nagdii la oroosi sanadkii lamaad. Marka Ramadaan yaa usuuna dhaladay sanadkii saddexaad radia Allahu canhu wardaa. Waa saxaabi waaye, asxaabta rasuulka ku miday. Obooshay hadeeri la kulmi axaadiida ku yidhi taas macnaha markuu sanadkii saddexaad hadduusu dhaladay markii rasuulka sala Allahu alay wasalam dhimadaay Xasan way baa siyid jirahay soo siyid jiray iyo obooshay dhimaday, laakiin nig fadaanga caqli badan ahay, yani lageed walkaas aan fahma wahay wali afar jirshiibi ku dambeeyba, yani taqriiban obooshay 4 sin iyo la noolada isoo natay caaqilay bal laakiin usaata sedi jirshin had walaa xasuusadaa leere afar jirshay waa la macruuf ahay, shan jirshay, li jirshay, todoba jirshay, sideed jirshay usii ariisho Xuseenba asxaabta rasuulka ku mid ayihiin. Marka Xasan iyo Xuseen lamadaba asxaabta rasuulka ku midayn. Aadayona hade waa saxaabiyad, sayidatu nisaa alcaalamiina fi ljannati waaye. Saasoo kale hade oboojeen waaba rasuulkii dhan Ilaahay hadiri waaye, hawshihii saxaabi waaye. Alimaam Cali bin Abi Taalib awalu man aslama min asibyaan waaye. Faatima iyo Cali bin Abi Taalib guriga rasuulka haskala kore, leanna ma la Cali bin Abi Taalib yani yiri yaa rasuulka haweedeedii la ere yani dadtiisa kore ka axadi awlaadi, inkastoo ilmaadeer haayeen haddana xagga de'da markii lan fiiri yani ka axadi awlaadihi 30 sano taqriiban rasuulka weynye. Horey baan sheegnay taariikhdaas, siiradaas. Faatimatu Zahraa radiallahu canha cunugan iradsha waaye. Walidaalika Cali bin Abi Taalib meel eray Abulxasan yalla ere, Abu Turaabna wala ere, laakiin Abulxasan la ere marka erishi lan fiiri. Marka eeda rasuulka sala alay wasalam anka nakaaya la ere xagga abuurista meel obooshay shan lan oo reer Bani Haashim ah ama reer Bani Mutalib, reer Bani Cabdimanaaf ah oo rasuulka eedanka nakaayan ya haaya la eray waa lanka anka nakaan badan. Ama may la eray ilaa siyeed qof, sagaal qof, ilaa 10 qof sheegeen oo rasuulka nakaaytay awlaadu Qusay ibni Kilaab eh, ilaa Musa ibn Cumar baa rasuulka shabah ku lahay leer waa meelaas ugu dhiyana Qusay ibni Kilaab aad Ilaahay khalqijay anta rasuulka nag leeraw lanka anka nakaan badan haay. Walidaalika dadka rasuulka ka saayeen Xasan markay argaan ku nax jireen, qalbijo wala gala jiray, xaqiiqatan yani qalbijo wala ku dareemi jireen.
Xasan radiallahu canhu taariikhdaasa dhaladay un hataa sheegnay. Masaajidka rasuulka ayaa joogtay jari soo yiri ciyaal ay kala dheeli jari. Owoojay sajuudsana la sheegay usii ariisho Xuseen in ilayn ku koran nabaga sajuudo ka daay ma jara booleer inabni irtaxalan yar unigi rorday reed inaan gemoon dhibsadeer. Rasuulka laga naxariis badan awlaad gaar ahaan iyada ka naxariis badan ahay. Saasoo kale yacni usuul adagaa ku jeeda cunuga ogdamay buu aha san hor ibnu sheegni awjii saxaabi waay, aadii saxaabiyad waay, oboojay waa rasuulkii oo dhan Ilaahay mutahandiri waay. Aboodis Khadiijo binti Khuwaylid qof mu'minada u ahayti. May kale yacni aadis aadi dhali aawshi Cali bin Abi Daalib aadis nafsadee saxaabiyada ahayti. Aan xaqiiqatan dad oona timil raay dhinigaas iyadan ku dhisan ahaayeen. Ilaahay dambijohi dhaaf, cize karaamaya Ilaahay sii dad oonata jannadanka bishaareeyo. Rasuulkana eeda anjeelaya wala Alxasan walxuseen sayidaa shabaab ahlijanna yaa axaadiista qaar ha ka aroorti inyo iyin sayidaa shabaab ahlijanna ay dhalinyarada ahlu janna inyo iyin aadiyona sayidatu nisaa ilcaalamiina filjannati ete qoyskii nabanimada beytu nubuwa ya ka dhaladeen waana ka barbaareen waana ka koreen. Xasan ibn Abi Daalib rasuulka sal slam libirta ka diji jari waan dhongada jari eedna injeelaya la eree. Markan markii aadis dhimadaas isuna siid jirko seelaga aysi onatay oo yani obooshi inisla waayan 6 bil in dhexaytay lere sanadkii 11aad bil sagaalaad yaa Faadimatu Zahraa geeriyootay. Xilligaas 9 jarahay ama 8 jarahay, sagaalka lahni goy 9 jarahay. Taas macna jamee taa yatiimul ummi ya nagade. وأيا ما كانت حسن ما قريب غادي يعني شارك الحسن في الجهاد في سبيل الله في عهد عثمان يقيب قالي فشارك في فتح إفريقيا. Markii gobolkan la rabo Ifriqiya la rabo bimacnaa Tunisia iyo Jazaa'ir iyo Libiya dhulka muslimiinta qobsadaayeen, yacni askarta dhulkaas qobsatay ku mid ahay mujaahidiinta se ka tirsanaay iyagoo xilligaasiin us hooseeday hogaamihii sare ismarkaasina hay waaligii Misr Cabdullahi ibni Sacd ibn Abi Sarxa. Saasoo kale ma qeyb galay la eray fii fatxi Dabaristaan wa Georgian dhulka la eraw, yacni waa dhul oonatay may baahan yani bilaada Faris oo fog yaha ku jeeday la ere. Saasoo kale ma qeyb galay dagaaladan Armenia, Azerbaijan zoonkaas nafteeda qeyb galay fi jeyshi Saciid ibn Alcaas lan la eraw. May kale qeyb galay la eray usoo awshay la socda fi macrikati Aljamal wa macrikatu Sifayn. Labadan macrikana ku qeyb galay la eray, inkastoo labadan macrika dagaalo fidnay ahaayeen maqaadir allahayti hatana ku qeyb galay la eray. Mashaakil use iyo aawshay iyo natay asxaab rasuul ay guud ahaan dad dabkaas damya ahaayeen ma dad dabshidowna mahaayeen sideeb. Haddii ay Mucaawiya ibn Sufyaan iyo natay Camr ibn Caas, Mugiirat ibn Shucba iyo Abaa Muusa Alashcari iyo daraaftii asxaab rasuul suuna sheegna markii fitnada dhiidi acdaa Islaam dowla islaamiya dhatay fitna rideen asxaabta rasuulka dadka fitnada damiya ahaayeen ma dad fitna shidow mahaayeen. Lowla Allahu thumma huma haddii saxaabadaas in jarafadna iyo Ilaahay ku soka yani dowla islaamiya ma jarafadna nihaaya iyo badbaadiyeen. Weliba lankan un hadda sheekiisahayna waa lanka fitnadaas afjari waaye sayid ahaay. Buuyica bilkhilaafa fi awaakhiri sanad 40, sanadka afaraad dhammaadkii yaa khaliifa lakaweeldhadee la eri markii onatay geeriyoodii aawshay Cali bin Abi Daalib radiallahu taala fi lkuufa. Cali bin Abi Daalib Ramadaan sanad afartanaad iyo geeriyoodii iyo la dili khawaarija dili sunhan sheegni. Marka Cali bin Abi Daalib markii onatay geeriyoodii muslimiinta oo dhinigishii hajareen may doordeen aha ariishii Xasan iyo doordeen. Xasankaas 6 bilood iyo maamulkaasi hogaamiyaya lere. Uma tanaazala canha usuu ka tanaasuli xuqnan lidimaa lmuslimiin sileen ilaali dhiigga muslimiinta wa tawxiidi sufuufihim si sufuufta lamiday waistinaaf xarakat alfutuuxaat alislaamiya wa muwaasalat aljihaad fi sabiili illaahi. Intaas lan hela daraadiya waa An tanaasuli waan may ku tanaasulay xilkaasu heli Mucaawiya ibn Abi Sufyaan. Markiisu kala heli Mucaawiya ibn Sufyaan saxaabiga la rawiya kala heli yalla heli xilkan ku tanaasuli waan arrimo badan kala heli arrimahaasina inta badan meel ray Mucaawiya fuliyo waa. Markaasuu bacda Xasan mayha ku guuri markan Kuufa yaha ku guuri oo caasimadii awshi hayti oo caasimadii lamaad dowla islaamiyan hayti mahna isku guuray ila madiinati nabawiya yahna isku duuri baqiyatu xayaatihi meelaka dhammaysta leer ilaa isku geeriyooday sanad markii hay 49 hijriyada waqiila sana 50 sanadkii 50aad ama sanadkii 49 49 ka lambadanyi iyagoo bilo Rabiicul Awal ha ku hereen shan habeen bes ha ku herta ama shan habeen ku bati likhamsi layaalin khalowna min shahr Rabiicul Awal dheh bilo Rabiicul Awal oo shan habeen ku bati macna jamaata Rabiicul Awal oo shan sanadkii 49aad ama 50aad. Taas macna jamaata markii dulnimadu isunku tanaasulay lankala raw Mucaawiya ibn Sufyaan may nooladay 9 sin ama 10 sano nooladay. Waana meelka duulay meelka duugay bilbaqiic Baqiic algharqad waa meel ray qubuuro ahlu Madiino waaye. Baqiic algharqad dad badan ba seedeen waa meel ray meel aaminsan yihiin ka duuginyin akthara min 10,000 min asxaabi rasuulillahi sala allahu alay wasalam iyo ka duugin dadku badan 10,000 asxaabta Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam. Lanka la eraw ee Alxasan iyo sheekiiska jarna lankaas may waa dad badan walaale iyo la dhaladeen may deerayana la eray xagga owlaada walaaladiisa 20 kuri iyo 18 gabrood dhalatay la eray Cali bin Abi Daalib baa dhalay dadkaas. Ama ikhwada ashiqaada ee haan aadaawiskiin Faadimatu Zahraa dhali maynagadaayana kow usubogda Alxusein wa Muxsin wa Zaynab wa Umu Kultuum. Walaa may murunka jare Muxsinkan lagu dooday dada diidan unug Muxsin la era oo Faadimo dhali ma jara dad eraa jaran laakiin mucdamu tawaariikhda unugaas sheegay unug sagiire ogda unugoob sagiir hadad hanuun daneeyo manuun sida unugoob sagiir faradaha lan warshiir haw malada saasaka dhumo kor sikas baato laakiin hoob Muxsin kan jara unuga tabar galay ha hana qaaday me unugoona tamil raay yani golole ka dhimada. Laakiin dadka ha tabar galay oo hawiinadii may noqdaana Xuseen iyo Zaynab iyo Umu Kulthum lama gabrood iyo tono Zaynab la tono Umu Kulthum la Umu Kulthum weliba may gaba jaray lanka la raw Cumar ibn Khadaab radiyallahu ta'ala waa marnay ya jarti Zaynabadana dad badan guursan laakiin dadka guursan may kumid ahay Abdullah ibn Ja'far ibn Abi Talib lan la raay kumid ahay dadka guursan. Marka walaaliis ashiqada intaas laakiin aawshi 20 kuri 19ba aadama la ah iyo 18 gabrood tum iliba aadama la ah dadkaasu dhan ya dhali. Si kasba hadda suun ha sheegni yacni dadkaasa walaaladiis ee la dhaladeen dadkaas badinsho may ka leedeenaha yani suun arga doono dagaalkii Karbala la eraay oo Xuseen ibn Cali ibn Abi Daalib Sayid Xuseen meelka shahiiday meelasa ya ka bahan badinsho la eray laakiin badinsho mana ma er karo laakiin dad faayo ku yiri marka alubeedka iyadan tir badanyiin dhinaca Ilaahay marka dambe taran faylasi gaar ahaan Cali ibn Abi Daalib iyo farcaanshi iyadan tir badanyiin. Markii mar lamaad unu lankaasi kanagana lanka la eraw Xuseen Xasan iyo Xuseen yaa gudada awlaadun la eray Xasanka ku sheekayana Xasan markii dhaladii sida awlaada muslimiinta la weelaya rasuulka yani waafijiyey waa dee sunnadii nabaga bahayti rasuulka may suubiyey unaga tinta la ku yiri tintas wasin yeelan sadaqay dehebe waana sida dirham yani thuluthay dirham oo kale naqdaas reer walbada ma naqdaayeen. Riwaayadaha qaar may sheegeenaha in may la raay neef gaal laka waglali laakiin si una saxiixiga naqli saxiiga una kahayna rasuulka sal slam yaa may ka waglalay lama neef irin oo idaalay weliba waana wal gudi maalintii sagaalaad. May kala jarta ha Xasan soo dhayba unu sheegnay Madiinaha ka barbaaray. May la sheegay rasuulka sala Allahu alay wasalam ya oo mimbar ka saaran oo dadka wejijiha ka toosan ya Xasan kooyaler unug yar ma yaray rasuulka sala Allahu alay wasalam inabnii haadaa sayidun er unugii kan siidu wacasa Allaaha Ilaahay may mudinya oo xaqiiqa keeyaa an yuslixa bihi in Ilaahay ka hagaajiyo bayna fi'atayn min almuslimiin lama jamaca muslimiin inuu Ilaahay ka gacantiisa ka hanuuniya dhigi kor ya Ilaahay xaqiiqa keeya rasuulka sal slam waan dhiidi la dad. Markii warka rasuulku ay raay Nabiyullaahi Maxamed sal slam markii warkun ay raay sanadii shanaad oo kale ay tilahdeen ama sanadii lixaad hijrida. Wa maca daalika arrintii may mucjizadaasi furantay la aragay sanadkii 41aad bilaawji. Axaadiis fara badan iyo riwaayad fara badan iyo mowduucan ha aroortay. Axaadiis fara badan rasuulka ku yiriye, axaadiis oonatay adkaara kumid eh, axaadiis oonatay xalaale xaraan kumid eh, salaad iyo cifi kumid eh. May kumid eh masalan xadiidka arbiciin yaal dac maa yariibuka ilaa maa yariibuka, xadiidkaas Xasan ha wiriye. May kale nabaga ha ku kasa eray maalinga anoo nabaga la roog iyo timarto meele jiiraabka gacantay galladay riziki hayti rasuulka afkaha ku biyeer ma eray ana aalubeed waay yani ma eray zakadan aalubeedka ma aameenga eri eri. Marka axaadiistis marwiyaadii musnad ba leey, inkastoo axaadiista us rasuulka ku yiri in badanayn hatana unug yar maadaama usahay 8 jir 9 jir rasuulka dhimadi hatana lan eedan dadaalayahay caaqil ciyaalnimadiis Ilaahay towfiiq badan waafajiyahay. May hala hana qaaday markan hala tilaaba qaaday khulafaa raashidiin xilligii Abubakr Sidiiq radiallahu tacaala canhu usuba may buaha 8, 9, 10 dees meelo seylay yahayti. Marka Abubakar geeriyooday Xasan ma jarees 10 jarahay ama 9 jarahay. Limaada sanadka 13aad hayti usun sanadka saddexaad markuu sanad USA dhaladay haddii meelo ku saara yani tumanlay nagadaas. Cumar Khadaab radiallahu canhu zaminjay markuun lan dhalinyare ha hana qaad hanada may tabargalay fii khilaafati Cumar Khadaab iyo tabargalay. Markii Cumar Khadaab dhimadaay 20 jarko selahay hata lagwiig mahayn 20 jarko selahay madan hodhay iswarsan kaabigda jihaadka iyo futuuxaadka socday fi cahdi nabiy sala Allah alay slam wa fi cahdi Abi Bakr wa Cumar ma qeyb gaado ay hobtaraan ma deersanaynib may layba tabargalay fi muntasafi khilaafati Cumar Khadaab layba qaangaari hana qaada. Laakiin Cuthmaan Cafaan boole hadeeri waa kaan siin sheegay ma ilaa Afrik, ilaa Asia, ilaa Yurub, yacni qaaradihii waagaas jaranan adraaftii muslimiinta geeligaas ku dagaal galeen kulug weyb galay langeese oo ahay lamana tamil aray funu xarbiga ka fayleen ahay inkastoo hogaamiye dagaal toose oo meydaani ismar fursad baan in helnaba meelay amantiisa saan hana qaaday dagaaladaas Afrika laha kuna khilaafada Cuthmaan Cafaan tuma ilaa majarhay tuma ilaa masin hayti amagus hawiinada ahayd. Markan Cuthmaan marka dhimadaay taqriiban ma jara korha yani 30 ilaa ma see jara kor. Markii aawshay markan xilligii aawshayna xilli masiibe lay bahayd ma baa sheegnay 30 ilaa ma shanka dar 37 say jaro aawshay geeriyooday. Ku bacda Mucaawiya ibn Sufyaan yaa xilka ka wareejiyey yana 10 sanka darfafaas. Marka deedis may deerase yani Xasan deedis may deerase 37 haddii ada meel araay ada sagaal say ka darta sagaal ka lahayn goy sagaal ada ka darta 40 ili meelusay ka dhamadib ugu badnaan 47 maxaa dhaaf deedaas 47 maxaa dhaaf Xasan adahe isu ku hadlahay. Laakiin markii la hadeeri lanka la raw yani khulafada siiridiis fi ahdi Abubakar wa Cumar may ba xilligii Abubakar ha sheegni xilligii Cumar Khadaabna ha sheegni. Laakiin Cumar Khadaab lanka oo walaa hadal qaadan eh dawaawiinta iyo Rajistarada iyo ciidamada iyo dhalinyarada iyo feelalkii jara marka Cumar Khadaab uusa diyaariyaay xilligaasi wali oonatay unug yaraan adeegsi unku baahda la adeegaya lehri awshiba wasiiriinta dowladdaasi madaxda inka sar ee dowladda khulafaa raashida ku mid ahay. Meel Cali bin Daalib, Abubakar hala shaqeey, Cumar hala shaqeey, Cuthmaan hala shaqeey. Marka dib ilaa warji lagu diiray xilliga Cuthmaan bin Cafaan markuu askarta sifaylan kabiir alimaam ibn Khulduun Abu Cabdiraxmaan lankala Cabdiraxmaan Khulduun almuassis علم الاجتماع في الإسلام لنقل روميري أن جيش عقبة بن نافع أريك الفيري في إفريقيا 10,000 هاي ولم يستطيع فتحها. إنس dhulkaas furda ma awoodin la helshay mayka la heliyay maal kubacd Cabdullaahi ibn Sacd ibn Abi Sarx ayaa may idan weydiisaday inuu lifata Ifriqiya anbaha askar lahasi. Markaasaa Cuthmaan ciidan handiri oo Cabdullaahi ibn Cabbaas ku miday, Xaaris ibn Xakam ku miday, Xaaris Xakam ibn Abilcaas wa Cabdullaahi ibn Jacfar ibn Abi Daalib walxasan walxusein, dadka noqo Madiin lahan ku diri. Sanadkii 20 hijrida ahayd 27 dhulkaasi la qobsaday. Sanadkii 30aad Xasan oo walaashii la socda Xuseen iyo Cabdullaahi ibn Cabbaas Dabaristaan iyo ka duuleen qiyaadata Saciid ibn Caas. Markii seedan dhulka Ilaahay isku xureeyay, yani muslimiinta dhulkaas Ilaahay gacan geliyay. Caalimka taariikhiga ee mu'arikha ee Leerow Almadaa'ini ma eray anna Saciid ibn Caas ya ciidan jeesh kore yaa rakaba fi jeeshin fi Alxasan Xuseen, ciidan may hogaamiyeen Xasan iyo Xuseen ka jaraan cabaadalada afarta ka jaraan Cabdullahi ibn Zubayr, Cabdullahi ibn Cabbaas, Cabdullahi ibn Cumar ibn Khadaab, Cabdullahi ibn Camr ibn Caas, afartaas lan kasay cabaadalada. Cabdullahi ibn Mascuud ma ka jar. Cabdullahi ibn Mascuud oday horuu fi khilaafati Cuthmaan waa geeriyooday, waan oday hore min asaabiqiin awala fi lislaam oo Ismaail ara kuriituma ka tirsan. Laakiin haddii fi saxaabada lagu sheegayo Cabdullahi la isku eray usulka jeed markaa Cabdullahi haddii la itlaaq cabaadaladaas afartaasi ka jaraan Xudayfata ibnu Yamaan ka jara fi lkhalqi min asaxaaba ya Cumar Khadaab ya fasaara bihim ya la socday ma mela marana la ree buldaan fara badan dhulkaasi dhan mela raayay dad culmeen ahaayeenaha iyada mela raay lankaas yani walbadan inka suubihaayeen mela taas daraadiye meeli la furdo waaye haddii musulx ay tahay dagaal ay tahay labada iyo ooftiyo mahayna la er. Marka Xasan may leeyahay marna ma faarugna Xuseen, marna ma faarugna Cuthmaan bin Cafaan, inta badan yani la shaqeeya leeyahay. Walidaalika meelun markii un Xasan ku sheekayaan ama Xuseen ku sheekayaan ama Aalubeedka ku sheekayaan ama Cali Daalib ku sheekayaan ay gacan dheer baadil kalaha Shiicada. Shiicada sidee wal ankaaran oo meel raay likulli meel raay likulli nicmatin laha niqma. Islaamnimada iyo madaan nicmo ee muslimiinta dad Ilaahay nicmay ay niqmadii shiico in eedlan isku jara saas si oonatay lama filaan marmar haga dusaayan dhulkii haddii idan danayan. Shiicada may kumid ah geeska Afrika, Soomaaliya iyo kumid ah. Taas daraadiya Soomaalida may ku codsadaana in ildheer in la haadaan shiicada. Shiicada may buahan waa cadow waaye, waa dad la wehelada corona ma e weli caalam islaami dhib hadeeri ma jirta ilaa qiiba ku haayan. Marka Jamhuuriyadda Iiraan yaa ma eedan iska dayhaytay in Soomaaliya galaangal fara badan ka weeldhata guud ahaan Yaman hata mathalan yagastay xeerkan geysidii yani dalal kale Ahlu Sunna Waljamaaca, ahlu suniyiin ee wadamada suniyiin ee fara badan iyo dhibka hayn. Laakiin insha Allah Ilaahay markas dulaa jiray hatan Ilaahay may ku tuugaan in Ilaahay dulaa sharto Ilaahay dadku reebo. Saas oo kale yani wali marka mawduucaad fara badan bay luha aroortay oo meel araay walban ku jirna. May kale shiicada sheegeena Xasan oona tay ka tirsanay maamulka Cuthmaan bin Cafaan, weliba khasaanada iyo qoraalka iyo talada iyo jihaadka malban ku herna gee Cuthmaan la dilay ma difaacana raayaan hada baantiyo meega gee Xasan iyo Xuseen Cabdullah awlaadu saxaaba meelo surinay. Marka amar dambe hayti oona tay gadir alana isku hayti nabagana ha sheegi khaliifkana amarshii in la gaado hayt Cuthmaan bin Cafaan usuma idifaaco eri isu doortay an yakuuna kabna lain basatta ilaya yadaka litaqtulanii ma ana bibaasidin yadiya ilayka liaqtulaka innii akhaafu llaha rabbal caalamiin. Go'aankaas isu qaaday horeyaan sheegay ma eed anfadaana in meel araay asxaab rasuulillahi markii laku hadlo si ediblelan hadla Si akhlaaq xumo lanin hadalna walan ogaanina lan sheegna, beegna lanku sheegna, maa laynka sheegna. Cali bin Abi Daalib markii la dooraday khaliifatu muslimiin nagadi, may go'aansaday inuusa Ciraaq dega. Xasan ibn Cali iyo Camaar ibn Yaasir iyo rig fara badan yani may kala taliyana in us inin guurna, laakiin duruufo markaas qaahir ah oo khaliifka haystay jartii isuu caasimadda main roray Madiinatul Kuufa. Marka aawshay yaa la shaqeeyay ilaa ku geeriyooday lankala raw alkhaliifa Cali ibn Abi Daalib radiallahu tacaala canhu. Ma intaas dheera markan Xasan markuu aawshay ba guuri, mayba aawshay la guuri Kuufaya degi. Markii la dilay Cali ibn Abi Daalib calaa yadi Cabdiraxmaan ibn Muljam Almuraadi, seef sumaysna ka dhow leere Cali Xasan Xuseen reed yaha dareerayaan waa lankan ka horreeyay oona timeel raay aawshay aawshayn hagobdayahay lankaanayo hagobdayan leere. Absiruu mayray leeray uma xumila cala aktaaf ilaa beyti Cali. Markii la hagaadi didjay gaala meeray absiruu daaribii lankaana seeftii dhow araga, atcimuuhu min dacaami cuntadii walku siiya, wa asquuhu min sharaabi sharaabkii walku siiya, annafsu binafsi waaye, naf nafa langisaase, annafsu binafsi waaye eri ahi. Markun faqtuluuhu kamaa qatalani si usiindil indilaari wain baqiitu hoob ana dhaawacan ka dhimana ana badbaada ra'aytu fiihi ra'yi ani markaa ra'yigay ku dhiibiday eri in la cadaabo la jirdilo la rafaadiyo ku dardaarmi ay la weelna er yani asxaabu rasuul ay naxariistiyo maraas i dulqaadsiyo xeerka diirsanay ahi si ayaan si kasta haato radiallahu canhu wardaah Cali bin Daalib dhaawacaasaan dhimada maabadayna buu er iyadan dardaarimi dardaar fara badan dhaafi dadkuusan dardaarimay kumid haytay ariyojay kumid haytay waxyaabaha markan Cali bin Daalib an dardaarinamay kumid ahaa in Xasan weliyul cahdinagada ma dardaarin. Waxyaabaha arrimay kumid haytay langnin dardaaringa la arri masiin dardaarmo ari la walaakinii atrukukum ilaa maa tarakakum ilayhi rasuulullahi sal slam sida rasuulka siin ku tabe siin ku tabe. Cabdullahi ibnu Jundub lang leeraay yamay ku codsay leeray haddii Xasan dooranoon waler yaa amiira mu'miniin in faqadnaaka walaa nafquduka maka waayaan may jeer fanubaaya alxasan Xasan baa la beectumaana ku warranga leeray. Cali ibnu Daalib mari maa aamurukum masan farow walaa anhaakum maana siinku reebow antum absar anu aba socdo lan ana bacdigay ana dardaarama horta ana tadaaciyaadkii an wala horhaayan ma jaro er isin khiyaar leh Xasanay dooratee Xuseynay dooratee musunka lay dooratee taysisiin taaleer sidii Nabiyullaahi Maxamed sal slam asxaabtu ku tatabi yasiinku ka tabeewer. Marka warkaan mahagunanidaane Alxasan ibn Cali Daalib markii onatay khilaafada use la wareegay bacda abiihi eeda ansaartiisan badatay dadkan gargaaro on badan leeri eeda dad badan ku haysta alimaam Ibn Casaakir iyo Zuhri iyo rig far badan weriyaayaan. Markii dambe ma indiyaar garooway inuu ismail raay Mucaawiya ibn Sufyaan la dagaalama bilaadi Shaam USA hanagsada yaa iska daya leri ciidan tir badan diyaari. Marka Mucaawiya iyo Yusuf may liyaabena askartayo ha kuusin meel faraaji dhanyi ma yareena haddii haan isdagaalaan oo isdhammaayaan umutun ay leta ereen yaa umutun ay laa let sidee kumid ahayd umutun ay laa let fikireeni lamaaday oo may go'aansan in heliyaan askartun faraha badan oo Xasan wedad ilagama sheegnay juqraafiga siyaasadeed geeka jara Xasan may xukumay tumi kow dal geeka jarta iku badan Nagay sugba 11 dal in haayeen kala fiiriyaana ba. Sacuudiga baata Soomaaliya shan laab raajeda. Yemen oo lama dal haytay hata la iska dari. Saldanada Cumaan, isku tagga Imaaraadka Carabta, Qatar, Baxrayn, Kuwait, Ciraaq, Iiraan oo wadan eedan weyn ah, Armenia iyo Azerbaijanka dar, 11 dal oo bersho Yurub ka yaalan, bershan Asia ka yaalan, 11 dal ya xukumaay. Amaa Mucaawiya ibn Abi Sufyaan usun bilaadu Shaam oo afar dal ah iyo Misr iyo qeybo kumid ah Suudaan, qeybo kumid ah meel raay Libiya walse xukumay. Dhulka Mucaawiya eedan yaray, jasiiradda Qubrusna isu maamulay. May reena markuu imtixaan la iska dhamaayo haddii la iska daro awoodiyo jehelka jehilka waran. Yani haddii 100,000 ciidanka Xasan haddii arsad, Mucaawiya 60,000 haddii arsad, 160,000, intii 160,000 iyo liska dhawo faday. Haddii 160-ka iska darsano meel kale dhini kale la kanoona maay mukufaylaha islaamnimo la fada, aakhire la fada, Ilaahay erooyisa la fada. Asxaabta rasuulka kullijo barakaysanaaya. Dada galbajo ilaa hata walanka jar Mucaawiya inuu Sufyaan saxaabiga la rawaana shiicu baraka ma leh. Mucaawiya waa saxaabi waaye, kaatibul waxyi waaye. Fitnadan dhiidi cadaal islaama sameyti asxaabadan ijtihaada kulahan, ijtihaadkii ta'wiilkan walan isku cudur daaraa ku mid yihiin. Ijtihaadkana sax nagada kor waan galad nagada kor yo macsuumiin mahayn, laakiin dad cuduul ah wahayn, caadiliin ah wahayn. In markan saxaabada laami saasa waay inaad shal jeelatama, inkastoo shalfado badanyiin daakhil, yani nabiyaalka ba shalfado badan, asxaabta rasuulka shalfado badanyiin, Abubakar baan ka fad baanta una erni baahid, Cumar kiiga erni, yani in shalfado badanyiin lan diidahay male, laakiin yani in lan oo asxaab rasuulillaahi qalbiga ghil angal cuqdad angal, taas may deelangataa inaad waa dabeecadaha laga kasaw shiice lankaasi shiice layo ama khawaarij layo ama munaafiqu wa ima mayla raay zindiiq waaye wala lama diimood ee mabda aan lahayno wa ilaa waa yahuudi nasaara musunba maeb. Ilahay ma baray: waladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana ighfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina ghilla liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Ahi unama dhagalaan. Alxasan bin Cali bin Abi Daalib iyo natay Mucaawiya rasaa'ila isdhaafsadeen. Rasaa'ilkaas inaan si fayl aan shal furfurfaylaat, laakiin guud ahaan warka nuxurka laha qobsade isdhaafsadeen. Nihaaya Mucaawiya may la kulmay walisan filadan warqada Xasanku koyti oo eh walaan dhomba kii wareejiyey niyo diyaar garoower. Xasan arrintaas may muddo ka qaadatay taageeraajay in isku qanci, nihaaya ku qanci ilaa wala shiicahayno ankaarnaay ma ahlu sunnada madiidna. Ee sanadkii afartii koowaad bil Rabiicul Awal yala niskoy ciidamada liska dari, lis marxabay, hibidka lisgeli, liska ooy, liska boori, waday dhibadhii laku shillaay. In aladiina taqow idaa masahum daa'ifu min ashaydaani tadakaruu fa idaa hum mubsiruun. Marka saasa dhiidi, alxamdulilah, dowla islaamiya aniskoyta sanadkaas meelankaasay caamul jamaaca waan may dhabowtay mucjizadii nabilaahi Maxamed sala allahu alay wasalam ismararha sheegay. Lankala araw yani Mucaawiya ibn Abi Sufyaan may rumaysnahay in axaqu naasi bilkhilaafa Cali bn Abi Daalib ata bacda Cuthmaan bn Cafaan, wa annahu afdalu saxaabati fii xayaatihi bacda Cuthmaan. Cuthmaan boollo waayo lanka muslimiinta anka fadl badan Cali bn Abi Daalib eh, inuusa caalim eh, in xurmad gaara le aali beyt rasuulilaahi eh, laakiin fitna dheede, fitna dada hindhooleyaas, dada dhegaalayaas. Cuthmaan, damu Cuthmaan yaa meelan ku dheganayd, laakiin ma filadaan in ariishii yani lankala araw Alxasan Cali bn Daalib ee muslimiinta mideeyaw oo laka mideeyaw lankala araw yani Mucaawiya ibn Sufyaan. Mucaawiya markaan Miilaan ku sii tilaab qaaday may dhisay dowlad al umawiya, may ku bilowdaase lanka la erow sanadkaas afartii koowaad caamul jamaaca la erow muslimiinta iskooyeen, caamul jamaacaga cambarka badan hay muslimiinta iskooyeen. Isla markii may la bilaabay futuuxaadka dib in bilaawadeen, istiqraar la helay 20 sin oo Mucaawiya khalifa muslimiin hay wal habeeraatu dhibeen bani hitaa muslimiin may ka dhiirideen afartii siyeed markii anatay sulxigan dhi 7 sin ku bacd meel ka dhiiriday Qustantiniya in la seeda oo araada Oroba la seeda, gaaraan mandiqatul Balqaan. Abaa Ayuub al Ansaari may ka duuganya taxta aswaar alqustantiniya la gaaray. Aswaartaas Yuruba ka taalama inta ka alahayd Allah ma ka taal, yani guulahaas la diiray wala la fadaan diin Ilaahay leeyahay hebel wal hada fada hebel wal hada fada qiimiya lahayd malayn meel muhiim ah lanka muslimiinta hogaamin lahaa lankaas in Quraysh hada lay muhiim ah al aimatu min Quraysh yada rumaysan onna tantaasu kubacda de Xasan laga mid tawn erin bogda meelba madaynay buu sameeyay sanadkii 49aad ama sanadkii meel raay 50aad geeriyoodii radiyallahu anhu wardaa. Riwaayaadka sheegahayaan in meel raay wal shirqoolay iyo walku dambeey iyo sungalasi iyo Yaziid ibn Mucaawiya ku dambeey iyo kullaha meel raay waa baatil iyo turaahaad eed inaan sugnayn waaye, walcilmu cinda Allah. Marka insha Allah riwaayaadkaas in eedlan ku fiirsada yaa muhiim ah. Xagga goosi Xuseen Xasan ibn Cali ibn Daalib dad fara badan dhaafiyey ilaan oona taymela raay dabeecado jimay kuma heler lam dalaaqa waa heler lam bilaan furu badan waa heler, laakiin bilaamidiis ha furu taajir leh baasi ler xoolahan u hasiyaay xoolahan u hasiyaay ler walba ma ku reeb badane. Marka taas daraadiya awlaad fara badan dhaliya lere lan farcanji Ilaahay baraka ayahay. Marka tan intaasaan gudbaan insha Allah. Guud ahaan waxyaabihii uunu ku ernay meel raay Xasan ibn Cali ibn Daalib intaasaas ku gunaanadaan. Wali kale oo manaaqibshi eh ama ammaantis eh iyo wanaaji kalena mayka sheegi doona ha muxaadaraadkeeni kale baa sii gala doona biidnillahi tabaaraka. Laakiin waxyaabahan ka badan Xasan ka xasuuso may kumid aha inuu ismail raay jihaad fii sabiilillahina kaalin faylka lahay, xaggii idaarada iyo xusni wanaagana uu kafayla ila raay awshiy oonatay Cuthmaan bin Cafaan hala shaqeey. May kale wanaaji kumid aha inuu sameey raay fitnadii dhiidii acdaal islaam Cabdullahi ibn Saba iyo mala raay inta lamid hayti abuuran oo dowla islaamiya ka huryan oo lanka Ilaahay sababtiis ka islaaxiyo haleentun shileedii ba ka filan oo weliba in yaatay yaraaytin soo yeerin rasuulka sheegay oo hatan Ilaahay ka dhabo inuu isku tanaasuli lisaalix muslimiin, muslimiinta maslaxadiyo hallaan muslimka dhiijaysan hindiyadana daraadiye tumii kow dal oo geeka jaran juqraafiga siyaasi waqtul xaadir kun jar inuu isku tanaasuli hana wala tiraaya intaasba ammaanka ku faylahan badan. Tan kale fadiiliisa malban laga sheegay rasuulka iyadan jeelay shabaab ahli janna waaye, yani xaqiiqatan ammaan fara badan yahan ororta. May kale ammaansi kumid ahayd in rasuulka sayid wer ina bni hada sayidu inagay sayid wer nabaga suudada siidnimo angeri adduunyada aakhirana may buu ahaa inuus ahlu jinna iyo janna lanka bishaaray uu sii walaaljihi Xasan Xuseen. Dadka rasuulka janna lanka bishaaray 300 iyo wala jar ilaa 400 diirayaan casharatul bashariinka leema casharada dadka janna lanka bishaaray dadka fadl badanoo dad mafraze si khaas lan xuliyo oo alxadiid iskala kooyno sigaar lan ku hadlay oo odayaalka saxaabadan hayn saasan arrimay. Guud ahaan dadka janna lanka bishaaray Xasan Xuseen ku mid eh, Faatimatu Zahra ku mid eh, Khadiijatul Kubra iya ku mid eh, ariiti Cukaasha ibn Muxsin ku mid eh, ariiti kala la jartay midaweytay ku mid eh, Bilaal ibn Ribaax iya ku mid eh. Yani culimada ha aruuriyeen dadka jannada sigaar lanka bishaaray iyadan tir badan ilaa culimada mucaasirka ku mid ayaa aruuri ilaa 300 iyo ziyaada jiyey sida shakhsan dadka rasuulka sal slam jannaanka bishaaray. Marka intaasina waxyaabaa manaaqibta iyo wanaajiga ku midata. Marka muxaadaradan geeg intaa ka kooban Ilaahay ma weydiisadaane in uuna Ilaahay nin naxrisa ismarkaasina dadkun saalixiinta asxaabu rasuulillahi sala allahu alay wasalam wa aalu beyti alabraar in Ilaahay meel raadsho na marsi ya Ilaahay weydiisadaan insha Allahu tabaaraka watacaala. Xasan warkaan xilmaamaya Alxasan khulafada muslimiinta kumid iya su-aala raajarta. Marka yaada maylan ku jawaabane mutamimun likhilaafati abiihi, waa lanka dhammaystiri khilaafadii aawshii liki bilood ku dhammaystiri ilaa meel raay dowlad khulafaa raashidiin, yani 6 bilood waay, Ramadaan lagu bilaabay ilaa Rabiicul Awal waay.
Ahi Ramadaan aakhir wala ku bil ayaamay ku dhimanay, Shawaal idil qacda idil xaja, 8 bilood oo 40kii Muxaram iyo Safar oona tay sanadkii tumi sanadkii hee yacni meel raay 41aad, bili saddexaad 41 markay haytina waaba tan aamul jamaaca niskooy hayti. Isla sanadkaasna may dhalatay adowla al umawiya iyo dhalatay, dowladeedan baraka badan hayti, dowla Cabaasiyada ku fadl badan hayti. Dadka dowla Umawiya, dowla Cabaasiya wali barbardhiga dada ka aaleen Cabaasiyada in fadl badan yihiin? Maya, xaashaa lilaahi, Umawiyiinta fadl badan. Wala Umawiyiinta tareen bacdijo lantari ma helo, maan ma helo doon. Allaahuma Nabiyullahi Ciisa ibni Maryam, Ilaahay nabishii howal walislakooya, laakiin Umawiyiinta bacdijo walyo lamid eh oonatiyo ku baraka badan, dowlad oonatiyo ku baraka badan makoyn. Saasoo kale Cabaasiyiinta nafsadeeyan wali ku dembeeye ku fadl badanayd casrikaas may buaha. Maa min maani xadiiska Rasuulka sal slam bahay: maa min zamanin ilaa waladii bacdahu asharu min. Dadaha ku owaadeen Xajaaj ibn Yuusuf allahan ku owaaday. Markaasa saxaabiga meeray: maa min zamanin ilaa waladii bacdahu sharu minhu, zaman ma abjar ilaa kan gudumaya ku shar badan. Samictuhu min nabiyikum sala Allahu alay wasalam, warkan ana raygay mee nabiga ku dheegay. Marka zaman zaman kusii dambeeya kusii liidada. Ilaahay nabadbaadii. Taariikhdan markuun akhriyaana yani wal madadaalo inaan ku dan lihini ma alla niila og, ma ku dan lena dadka muslimiinta lisaankan golkan hadiiro taariikhdan una sharaxayn, ma ku dan lenay cibratan lil albaab, in laka cibro qaado, in meel raay samaantii laka hanuuna, in xalistee laku wareegda, in laku fikira cawaaqibta laku fikira, in dadkan wanaagan dowla islaamiyahan suubee lan do-ay ki saxaabiyeena radiallahu leera, kii dadkan raximahullahu leera, rusullo iyo natimela raay malaa'igtina calayhi salaatu wasalaam laka salli. Intaasa waajib oonta muslimiinta iska leeyin waay, saalixiinta oo la iska leeyi waaye. Marka doogay meelaha ka koobe. Jazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.